Culummadu waxaa la isku khaldaa dimuqraadiyaddan reer galbeedka oo falsafadda ah oo waxyaabo badan oo diinteenna aan ku saxsanayn xambaarsan, iyo waxaa la isku khaldaa qofku inuu wax dooran karo lana dooran karo. Bal ee arrintaas waxaa laga diyaariyey rasaa'il cilmi ah oo master iyo doctora ayaa lagu diyaariyey oo culamo badan oo muslimiin ay wax ka qoreen. Macnaheedu waa maxay marka? Aaliyaadka in qofku wax doorto wax dhiba kuma jiro, bal waxaa laga yaabaa inay ka fiicnaan karto hababka kale ee xukunka la isugu dhiibo. Qofku sax lama odhan karo 100% dadka wax dooranaya wax saxay soo saaraya, laakiin calal aqal waxay dhaantaa sidii hore dad kooban inay hal qof yani ay maarata ishaaraan. Nusuustana markaad fiirisid, Cumar radiallahu, Abubakar radiallahu canhu markii la dooranayay ama uu khilaafada qabanayay, Cumar radiallahu canhu markuu uga dameeyey, yani haba yaraato dadku, laakiin dad baa lala tashanayay oo waxaa la lahaa yaynu hawsha u dhiibnaa. Marka taasna waxay la tahay doodaheeda iyo debatekeeda iyo xiliyadeeda ayay leedahay, laakiin runtii waxaan is leeyahay hawshaan waa hawl wanaagsan.
Ma rabin inaan halkan aniga su'aal weydiiyo, uma aanan fadhin, laakiin bulshada halkan isugu timi iyo guddiga noo yimi aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Marka ugu horraysa, hambalyo kadib, waxa weeye barnaamijkan qof iyo cod innaga maanta caawa halkan fadhina oo bulshadii ka wakiila, waxa weeye barnaamijkaas inaannu baraarujinno oo dadka ku dhiirigelinno, wixii casharaha laynoo sharxay inaynu dadka gaarsiinno oo aan u sheegno, inaynu ka shaqayno in doorashadana hergesho, dhallinyarada iyo dadka maarata waxaan ku rahday barnaamijkan ku dhex jira jaamacadaha iyo iskuullada ku jira inay ka soo qayb galaan, inay maamulada hoggaamintooda ka soo qayb galaan sidii saddexdii hore oo tusaale aynu ku ahayd. Guddigana aad iyo aad baan idinku hadmaynaya. Guddoomiye, soo dhowaada aynu leenahay. Barnaamijkaas anu waxaan ka shaqeeyaa wasaaradda waxbarashada gobolka Bari, kormeeraha gobolkaan ahay. Meelaha seejooyinkaana waxa waye inta badan waxa waye iskuullada weeye. Dhammaan maamulayaasha dugsiyada, macallimiinta, waalidiinta, inta ku howlan gobolkan waxbarashada inay kaalin ka qaataan oo ay dadaalaan oo aanu runtii ka shaqayno oo aanu abaabullo dhinac walba ayaan ugu ololeynayaa. Intaanaan soo jeediyey, aad iyo aadna oo mahadsan.